رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gudoomiyaha xisbiga UPD, wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Galmudug, gudoomiyaha kutlada xisbiga UPD ee labada gole, xildhibaanada sharafta leh ee labada gole, madaxda iyo waaxyooyinka kala duwan ee UPD ee degmooyinka hadday ahaan lahaayeen, dhalinyarada hadday ahaan laheyd, iyo qaybaheeda kala duwan ee haweenka iyo dhammaan marti sharafta kale, galab wanaagsan. Intii la dhihi lahay waa la yidhi. Waxaan rabnay kulankan galabta oo aan isugu wareysanaynay waa intii qabanqaabinaysay mudaharaadka nabadeed ee haddii ilaa yidhaahdo la rabo inuu dhaco maalinta Sabtiga ah ee uu ka dhaco Daljirka Dahsoon 6da bisha Maarso, sidii lagu soo heshiiyey xalay heshiiska. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan isxasuusinaynaa mar walbaba dowladda xilkeedu dhammaaday ee wakhtigeedu dhammaaday ee la doortay 2017-kii, aheedna inay doorasho qabato wixii ka horreysay 7dii Febraayo, oo ku fashilantay doorashada kuna joogta sida sharci darrada ah Villa Soomaaliya, inaan u sheegno inay si sharci darra ah ku joogto. Mudaharaadka hadafkiisa kow waa intaas. Hadafkiisa labaadna waxa weeye, mudaharaadku waa xaq dastuuriya inaan mudaharaadi karno, sabab uma baahna, waa inaad adiga diyaar u tahay inaad mudaharaado, fasaxna uma baahna. Waxaa nala ka rabaa inaan ogaano midaas. Iyadoo sidaas ay tahay, haddana waxaan aad iyo aad ugu dul qaadanay carqaladihii aad ogeydeen ee dowladda wakhtigeedu dhammaaday ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Farmaajo ay u dhigeen mudaharaadkan, markii laga soo bilaabo 19-kii Febraayo habeenkii Jimcaha oo ay weerareen madaxda midowda murashaxiinta iyo madaxweynayaashii hore, kadibna maalintii Jimcaha ay weerareen madax kale oo bannaanbaxa ku dhex jirtay, ayagoo u bareeray inay xabad la dhacaan, hub kala duwan weliba oo nooc walba hub kale, aaka laga bilaabo dabajeex leh, dhashiiko leh, baasuuko leh. Baasuukayaashii nala ku soo riday mid ka mida wuxuu ku dhacay eeraboorka, waa midka maqaayadda guri. Haddii aa u haysataan keligitaliska ku jira Villa Soomaaliya inuu ciyaar yahay, ciyaar ma ahan. Wax walba oo awoodana inuu adeegsaduu diyaar u yahay. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, dalku wuxuu marayaa xaalad kala guur aad iyo aad u adag oo ilaa 2000 Carta sidaan uga nimid aan weli hore noo soo marin. Waxaan joognaa wakhti doorashadii inay dhacdo ay ahayd, oo doorasho inay dhacaysa in kale aysan muuqanin. Madaxweynuhu xilkiisii dhammaadana uu diiday jid walba oo doorasha ku dhici karto. Waxaad ka war haysaan afartii sanoo lasoo dhaafay, muddo xileedkii 2017 kun 17 2021, wixii laga rabay oo dhan oo dowladda, haddaad dhegaysatiin khudbadaha madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ama dukumiintigii xukuumadihiisii kala dambeeyey ay keeneen, waxay ahaayeen: kow, in la dhammaystiro nidaamka federaalka ee Soomaaliya. Hal tallaabo haddii laga qabtay qofkiin ka mida waa ii sheegi karaa. Waa bilcagsi, dhibaatooyin iyo dhaawac aad u tiro badanaa loo geystay. Labo, dhammaystirka dastuurka. Waxaa nala jooga oo aad iyo aad u mahadsan Senator Xuseen. Meeshii laga soo bilaabaa lagu khatimay, waana la iska xareeyey, asagoo madaxweynuhu aan afartii sanoo lasoo dhaafa hal habeenaba dastuur dhegaysanay. Saddex, hal qof iyo hal cod in la qabto ayay ahayd, doorasho hal qof iyo hal coda. Wax laga qabtay ma jirto. Waa bilcagsi, tii kale oo dadbadeed oo laysku heshiiyey ayaa laga kari la'yahay madaxweynuhu xilkiisii dhammaaday. Waxaa kaas weheliday hirgelinta qaab security-ga ama wixii loo yaqaanay national security architecture oo looga heshiiyey Baydhabo 2017-kii, iyo in mas-uuliyadda lagala wareega AMISOM. Waxaad ka war haysaan marar badan oo ka mid a ciidamo yaryar oo lasoo masawiro oo intooda badan hadda ku dhammaaday in loo isticmaalo dad mudaharaadaya. Labiyo afartii sano ee uu joogay nidaamkan hadda madaxweynuhu xilkiisu dhammaaday, hal magaalo oo ka mida oo laga xoreeyey Shabaab ma jirin. Waa bilcagsi, magaalooyin ciidanka dowladda Soomaaliya laga qabsaday oo badanaana jira. Haddaba haddii nidaamka afartiisii sano ay sidaas ahayd, anigu ma garan karo waxa uu u fadhiyo Villa Soomaaliya uu isugu dhejiyo kursiga. Sidii Senator Xuseen uu sheegana, kir inaan iska dhahnaa u baahna. Waktigaan dhihi lahayn aana la joogaa, warkaagana waa diidnaa ku filan. Haddii ilaa yidhaahdo, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego mudaharaadka dhacaya haddii ilaa yidhaahdo maalinta Sabtiga ah.
Aad iyo aad buu muhim ugu yahay qof walba oo Soomaaliya. Wuxuu muhim ugu yahay horta kow, nidaamka hadda asagoo nafla caariya wakhtigiisuna dhammaaday diidan inaan soo mudaharaadno. Haddii fursad kale uu helo muxuu samayn karaa? Inaan isweydiinaa la rabaa. Wax ka badanuu rabaa inuu sameeyo. Marka waa inaan iska diidno. Kow, nin baa hadda ka hor waxaa la yidhi isagoo hurdaya suuxanya kor martay meel isagoo indhaha isgeliy. Marka waa la aamusin waaya ninka, aad buu u ooyey. Hor waxaa la yidhi, maxaa kugu dhacay? Meesha waa suuxaanya, waxa maray wax weyn maane. War suuxaanyada maahane, meesha halaqya mareen bay noqonaysaa yidhi. Waxaan la ooyey ninkaan hadda hadduu mudaaharaadka noo diido waxa uu soo wadaa ka badan. Marka inaan mudaaharaadkeena xaqiijisano, lasoo baxo, laga run sheegaa la rabaa. Waxaa intaas weelisa sidii senatarku uu noo sheegay, afmaay uu noogu sheegay, intii fahamtay waa fahamtay, intii kalena caafimaadka annagoo ilaalsanayna inaan nimaadno. Annagaa mas-uuliyadda caafimaadka iskale, sankeenna xiran yahay, faraha dhaqana, kala sikana, intaasna inaan ka shaqaynaa haddii ilaa yidhaha nala ka rabaa. Dhammaanteen intiinaan meeshaan joogta madaxaa tihiin, dadkii loogu talagalay mudaaharaadka inay xubnaha UPD ee kala duwan ee magaalada Muqdisho ku kala firirsan inay kasoo abaabulaan aad tihiin haddii ilaa yidhaahdo. Subaxa Sabtiga Daljirka Dahsoon iyo hal saaca noo ballana haddii ilaa yidhaahdo. Madaxdii xalay heshiiska kusoo saxiixday waa mahadsan yihiin. Annaga heshiiskii aan soo saxiixnay sidiisii u jiraa siday madaxdu noo sheegtay. Waa ka waraysaan in madaxweynaha xilkiisu dhammaaday uu carqaladayn isku dayay, laakiin asaga u taallaa. Intii heshiiska nala saxiixatay weli sideedii bay heshiisku u jiraa. Subaxa Sabtigana dowladda, xukuumadda xilgaarsiinta waxaa laga rabaa ammaanka, annagana waxaa nala ka rabaa mudaaharaadka haddii ilaa yidhaahdo iyo codkeenna inaan sheegano. Qof laga yeelayo marka xaq dastuuriya ma jiraan, dhibaa lagu gaarsiin karaa, dhibaataa ka imaan karta, waa run, laakiin qofka waxa ka badan ee uu soo wadaa aad iyo aad uga badan. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan saa uga soo qayb gasheen. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa microfonka guddoomiyaha xisbiga, madaxweynihii hore, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhawow.
Xildhibaanada kaloo sharafta leh aqalka sare, wasiir Fiqi, xildhibaanada iyo senatarada, dhammaan taageerayaasha iyo howlwadeennada kala duwan ee tirada badna ee wejiyada quruxsan oo halkan fadhiyo UPD, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin weyn, waa galab qiimo badan, waa galab shacab xooggan oo taageerada UPD iyo howlwadeennada iyo madaxda xisbiga iyo dhammaan halkan ay isugu imaadeen inay abaabulaan, ka shaqeeyaan howlihii xisbiga qayb ka mid ah. Oo maanta waxaa ugu muhiimsan in la abaabulo oo laga shaqeeyo mudaaharaadkii baaqday wiiggii lasoo dhaafay oo haddana la qorsheynayo 6da bisha oo maalinta Sabtida ah. Waad ogtihiin mudaaharaadka waa shay dastuuri ah, waa meesha lagu muujiyo aragtida xisbiga iyo aragtida mabaadi'da aan rabno inaan dadku u sheegno iyo waxa dowladda iyo doorashada iyo arrimaha laysku haysta meelaha in lagu soo bandhiga la rabo. Kulankan marka waa kulamada ugu muhiimsan oo lagu qabanqaabinayo barnaamijkii banaanbaxa ee soo socda oo Sabtiga ah. Madaxdii xisbiga oo aanan qofna ka maqnayn baa halkan jooga oo madaxweyne Xasan Sheekh Hormuud oo noogu yahay. Tiimamkii loo xil saaray abaabulka oo qayb kastaba u qaabilsaneed ayagana halkan waa joogaan. Dhammaantiin horta soo dhowaado. Brograamka Ilaahay brograam baraka laha nooga dhigo, brograam aan isku dhegaysano, shaqada lagu kala qaato. Aad iyo aadaan idiin soo dhaweynaya insha Allah. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay xildhibaankeena qaaliga, xildhibaanka golaha shacabka xisbiga UPD ka tirsan, xildhibaan Beene Beene. Waa mahadsan tahay mar kale, u mahad celiya adigoo mahadsan. Markan waxaan u yeerayaa dhinaca haweenka xisbiga UPD.
Gudoomiyaha xisbiga UPD, madaxweynihii hore mudane Xasan Sheekh Maxamuud, xogayaha guud ee xisbiga xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa iyo dhammaan xildhibaanada kale sharafta leh, xubnaha kale ee xisbiga, garabka dhalinyarada, garabka haweenka, dhammaantiin waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galabta munaasabadan aan isugu imaanay Waa qabanqaabada difaaca xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed, in muxuu ahayto si nabada lagu mudaharaado oo shacbiga Soomaaliyeed ay ku soo bandhigaan aragtidooda inay diyaar u yihiin inay maaragtay difaacaan dimuqraadiyadda iyo maaragtay xuquuqda xoriyatu qolka. Run ahaantii, midowda murashaxiinta oo u horeeyo guddoomiyaha xisbiga UPD dadaal badan ayay usoo sameeyeen oo soo dhabar adeegeen in ma garanaysaa. Intii muddo ahba waxaa la isku dayay marar badan in banaanbaxyo la sameeyo, waa la arqaladeeyey. Waxaa la xiray xubno ka mid ah xisbiga UPD ayaa loo xiray inay maaragtay aragtidooda muujiyaan. Waxaa aragteen gabdho yaryar oo dhalinyaro ah oo mutacalimiin ah oo banaanbaxaya in maaragtay la rasaaseeyey oo la xiray. Haddana waxaa sii xigtay markii ugu dambeysay in madaxdii dalkan soo xukuntay hooygoodii ay deganaayeen lagu weeraray, in banaanbixii la hor istaagay. Waxaasoo dhan waxay muujinayaan nidaam Soomaaliya xilli hore ay ka timid in dib la raba in loogu celiyo. Ayadoo ay sidaas tahay, waxay midowda murashaxiinta iyo guddoomiyaha xisbiga UPD ay u dhabar adeegeyn in maanta halkaan aan joogna la soo gaaro, in ay xukuumaddii tiraahdo maantay annagaa amniga sugayna. Wax sahal ku yimid may ahayn. Waxaa la rabaa marka fasiraado dadka si qaar ay si u fasireen inaan maaragtay laisla fahmaa loo baahan yahay, oo ah xukuumadda waxa ay ballan qaada inay amniga sugto oo markii horeba waxay u dhaarteen ahaa muwaadiniinta Soomaaliyeed amnigooda iyagaa u dhaartay. Wasiirka amniga waxa loo dhaariyey waxay ahayd inuu ka shaqeeyo amniga ummadda Soomaaliyeed. Ciidamada waxay qalabka u sidaan waa sugidda amniga. Dadka la rabay inay daafacaan oo ay cadow ka ilaaliyaan, ma aha inay iyaga maarata u qaataan. Iyadoo marka sidaas inay maanta marka garawsadeen inay amnigu sugaan, waxa waaye mahaddeeda waxaa iska leh ciddii ka soo shaqaysay oo waqtigaas gelisay. Waa u mahad celinayna ayagana. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa isku xilqaamay in maaragtay arrintaas ay hirgasho, ayagana waa uga mahad celinaynaa. Waxaan u taaganahay marka oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho aan ugu baaqaynaa in ay si mugle uga soo qayb galaan banaanbaxa 6da Maarso, Sabtida soo socota. Wuxuu u dhici doonaa si nabad ah, wuxuuna ka dhici doonaa Daljirka Daahsoon ama ex baarlamaankii hore ayuu ka dhici doonaa. Dhammaantiin waan kasoo qaybgelaynaa, xildhibaanadu waa imaanayaan, mas-uuliyiintu waa imaanayaan. Waxaa la rabaa marka in waqtiga loo huro qof walba oo Soomaaliya, ama ha ahaado mid maanta xil haya, kuwa kuraasta maanta haysta, ama kuwa bannaanka jooga kuraasta raba inay ka maaragtay u tartamaan, ama muwaadiniinta kale ee Soomaaliyeed, dhammaantood banaanbaxaasi wuxuu u noqon doonaa mustaqbalkooda ayuu anfici doonaa. Ninka maanta gudaha ku jira biri asagaa u baahan doona inuu maaragtay codkiisa muujiyo. Sidaa aragteen, dadkii shalay xukuumaddan qaybta ka ah ayaa maanta banaanbaxaya. Birrina haddii Alla kuuray kuwa hadda jooga iyaguna waxay u baahan doonaan inay hadlaan. Si marka xuquuqdaas loo daafaco, cid kasta waxay ku qasbanta dhinaceeda inay ka ilaaliso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.